Magacaygu waa Xuseen Cabdulla Deerow. 30, 10, 20-keedii waxaa lay keenay isbitaalkan. Gurigaygii baa laygu hay waayey, waa i hayso waayeen. Talaa farahooda ka baxday. Aniga waa ka sii horreeyey ayaga oo talaa farahayga ka baxday. Tabcaan calaa xaalaa la noqday. Waa lay soo qaaday, Shaafi baa lay keenay, isbitaalka Shaafi. Alxamdulilah. Aniga dhowr jeer waa galay isbitaal, waxaan arki jiray dad oo marka lagu keeno adoo buko xogaa kaa dhowr dhowrsanaya kuna kaana shaqaynaya, laakiin hadda Ilahay maadiis waxaan la kulmay dad oo dhab iyo dhab iyo dhab iyo qab iyo qab ku qabanayo, ee kuu samaynayo waxay rabaan aad adiga rabtay kuu baadhay kuu samaynaya. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga mahad celinaya jiradii lay keenay. Horta koow waa la daaweeyey, qaliinay mudatay, waa la qalay, waa la daaweeyey, waa raysatay. Intay taa raysanaysay waxaa igu soo baxay jiro iidiiba ka culays badan oon anigu moogaay baa igu soo baxday. Iyadina waa la dabagalay, waa la qaliin bay ahayd kii ka weyn, waa la sameeyey, waa raystay. Waxyaabihii adeeg ahay oo yar yar ahaayoo daba socday waa ii dhammaadeen. Dhakhtarka qalliin buu samaynayaa, daweyn buu samaynayaa, bisuu samaynayaa, markaa talow bixinaya, saasa la yeelo. Staff baa jira marka, dhalinyaro, shaqaale, gabdho iyo wiilal ayaa jira oo adeegaas fulinaya, daba kacaya. Adeegaas qof walba waxbaad kala kulmaysaa, qof walba dabeecaddaad ku arkaysaa, waxbaad ku arkaysaa. Shaafi wax aan is iraahdo arrintaasaa kaa maqan maanta 10 maalmood, 11 maalmood kadib, arrintaasaa kaa maqan, haddaad heli lahayd waa ku anfici lahayd aan isleeyahay oo iga maqani ma jiraan. Wax walba sidaan u rabay ama ay ahaayeen baa laygugu dhameeyey. Alxamdulilah, maanta anigoo nabad qaba ayaan sariirtii ka degay, dhakhtarkii i fasaxay, la hubiyey caafimaadkayga, waxay dhammaystiro dhimana lay sheegay, gurigaygaan ku dhammaysanayaan baxaya. Waa iska ilmeynaya markaan arko sida oo xataa dadkayga siday yeeli karaan, aniga ehelkayga oo fag iyo fag iyo fag iyo fag, kaadidii oo socoto gacanta loo dhigayo, maradadeeda qoyan la qaadayo, wax oo aad iyo aad, aad iyo aad loogu farxo waaye. Gabarta waa sida, wiilka waa sida, ka dhowrdhowrsasho iyo isfaanfaan iyo iscajib ma laha. Alxamdulilah. Marka Ilaahay nasiibkayga khalad lama kulmin, khalad iga dhacay ma jiro, khalad ayay iiga yimid ma jiro. Wiilashaydii, gabdhahaygii, walaalahaygii, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Khayr baan Ilaahay idinkaga baryaa, caafimaad baan idinkaga baryaa, bulshada sharafka idin haysto inuu Alla idin kordhiyo baan Ilaahay idinkaga baryaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.